Waa idin salaamay. Waxaan fiirsaday wiilkan muuqaalka laga soo duubay ee asagoo gaariga booliiska furanayo magaalada Augsburg ee waxaa wadanka Germany lagu maaragtay ee booliiska intay kasoo gaareen macnaha laga soo duubaan arkay. Waa yaab, wiilka asaga muuqaalkiisa waa wiil aada horta u da-yar oo dadka da-da yar oo da-da yar qaxootiga ku jira inuu yahay ila tahay. Booliiska gaarigeedana suuquu taagnaa oo banaanka uu iska taagnaa. Gaarigii uu saa arkaysa macnaha muuqaalka fag intuu siistay ayaa soo gaarigii gal rabay, macnaha booliiskii ay macnaha soo ceeriyeen. Kadib booliiskii boolis kale ay wacdeen, way usoo gurmadeen oo gurmad ah. Haddaba wiilkan dhalinyarada waxaa la sheegay inuu xoogaa meeshii uu deganaa xoogaa oo maarata ku tafashay oo dadkii uu la degnaa in laga bedelo oo macnaha kaamkii uu degnaa dadka in laga bedelo ayuu macnaha dalbaday, waana lagu adkeeyey. Meesha markaa guri markaa degtid oo guri lagu dejiyo, guri kaam lagu dejiyo, adiga choice ma lihid, dadka meesha ku haysta ay choices kale. Haddaba wiilkan asaga ah meeshuu degnaa in xoogaa laga bedelo macnaha dalbaday sida la sheegay. Meeshuu degnaana maarata waa lagu adkeeyo in laga bedelo. Kadib dad baa waxay kula taliyeen inuu booliiska isku dhiibo, kadib booliiska ay macnaha meel geeyaan. Isagana qof aada u da-yaro xoogaa tafasho macnaha ahaa si usoo socday, macnaha booliisku u yimid, albaabkuna waxaa la yihi macnaha fagsiistay. Waa sida wararka aan soo dhegdhegeynay waay. Marka bal ka waran Soomaalida Germany, qof baa intuu yimaado ama qof kula talinayo inuu gaari boolis qof intuu furto.
Daawadayaal, saddex muuqaal oo yar yar ah ayaan kula wadaagi doonaa oo mid kasta marka aragto aada la yaabi. Saddexdaas muuqaal mid waa midkan. Midna ku bilaabay, ka kale ee xiga isagana waa midkan hadda kuusoo daynayo.
Mareykanka marka la imaado, qof kasta shaquu bilaabaa. Security iyo adi security ka shaqeysaa, anna wuxuu yiri meelaan reception ka ahay. War waaba roonaan ku dhahni, adiga waa roonahay, meelo kale laga shaqeeyaa. Macnaha waxaan ka wadaa shaqada sharaf waaye, ceeb ma aha. Security ka shaqeeyaa. Macnaha.
Okay, marka saddexda waan falanqeyneynaa hadee ba yiraahdo. Wiilka Soomaaliyeed xogtu laba xog baa soo baxday. Mid dadku waxay dhaheen wiilkan dadkii kaamku la deganaa bay isku dhacsanaayeen, in laga bedeluu rabay, markaas sida booliska ugu imaaday. Laakiin khaladkuu sameeyey waxaa weye inuu gaarigii furtay, uu furay isagoo boorso dhowr ku wato. Waayo adduunka waa la kala sheekaysan yahay, qaraxyaa jira, waxyaalaba ma jira. Qofka marka iska wixin kara isagoo meesha taagan intuu boorso iska dhigo, hadduu isku dhiibo booliska uu u sheego wixii waxay noqon lahayd. Muu sameyn, isagoo boorsadiis wixiisa wato ayuu gaarigii booliska inuu gala damcaayo furay. Waa kaa arkaysa inay booliska kala boodeen. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninkan waa qaxooti hadda issoo dhiibay, marka meesha iska dhiibi lahaa yaa wuxuu ka dhigayba booliska waddada taaganba, halkuu isku dhiibi lahaa, halkii marka booliska iskaga dhiibi lahaa halkan iska dhiibay. Marka labadaasba dadka way sheegayaan. Midka kale waa aabbaha Soomaaliyeed. Waxaa laga karta inuu xanuunsan yahay, laakiin baraha bulshada maanta aad baa isagana la soo gelinay. Wuu yar seexday, meeluu mataqaana waardiye ka ahaa uu waardiyeynayay. Dadka Africa joogo waxay u haystaan dadka meelaha kale joogo qurbaha inay lacag si fudud ku helaan, inay si fudud ku helaan ay moodayaan. Wallaahi aniga ma tegin, laakiin anigoo joogo Africa shaqada aan qabanayo yaan aqaanaa adaygeeda. Waa mid hadda warbaahinta ay ku jiro dhibaatada ay leedahay baan garanayaa. Saas daraaddeed marka qof qurbo jooga isna dhibaatada uu la kulmayo oo shaqeynaya, weliba dad u shaqeynaya, company u shaqeynaya, waan garan karaa, because nin adduunkaas la tacaamulay oo aqoon leh, fahansan waxaa jira iyo shaqada la qabanayo ayaana. Aabbahan marka Shaqadaa ku yara badatay, marka waa daalanaa. Dadka qaar laba shifti mataqaana yay galaan, intuu shift meel kale kasoo galo iyo hadda meel kale ka gelayaa, si bal xoogaa lacagta isku yara celiso. Marka waa yar seexday, dhag buu dhahay. In ninkii meesha u weynaa inuu u imaado oo muuqaal uu ka duubo, muuqaal uu ka duubo. Shaqadii waa laga ceeriyaa la yiri, baraha bulshada lasoo geliyay. Aabbahaas waxaa dhici karta carruurtu u dhalay hadday wiilal yihiin, waxaa dhici karta inay fadhi ku dirir fadhiyaan, ayna shaqaysanin, ay waaweyn yihiin, waxay dan ka yihiin aysan jirin, ila aabbahana noo soo shaqeynaya, balse lacagta uu usoo dirana ay iskaga baashaalayaan oo iska khasaarinayaan oo say doonaan ka yeelayaan. Gabdhahan sidoo kale iyana waa la mid. Isagana dhibaatada uu kusoo marayo Ilaah baa sheegi kara. Anigu waa sababta aan u dhaho inta badan wiilashu inay soo jabaan yaraanta yaa fiican. Ilmaha markaas soo koriso oo uu 12 sano uu joogo, in mataqaanay guriga intuu ka tago uu xerow noqdo ama shaqooyinka hala galo, jabo, cid biisho iyo cid wax siiso u waayo, qofkii baaba'o, rafaado, nolosha mataqaanay zero uu kasoo bilaabo. Hadhow markuu helo kor buu u soconayaa, uu fikirayaa. Laakiin qofka markii wax kasta afka loo geliyo, loo hayo, ma fikirayo, ma fikirayo wax badanna, dad ma caawinayo, waxa ma sameynayo, waxa ma usoo arkin. Ani tusaalaadaas kasoo qaado, ciddaana anoo yar baan kasoo tegay oo aan waxbarasho bilaabay waan kasoo tegay. Taariikhdaas kale YouTube ku jirtaa, nin kastana inuu arkay, dad badan way dhici kartaa. Dadka daawanaysan arkin baa laga yaaba, laakiin dadka qaar markay arkaan way ilmeynayaan. Documentary dhana ka sameey taariikhdeeda ayaan kaga hadlay. Marka waa sababta aniga aan u jeclahay inaan dadka caawiyo, waa sababta aan u jeclahay haddii qof maanta ii imaado oo yiraahdo maanta niyahow waxaasaan u baahanahay, haddaan hayo, hadday tahay shay aqoon ah, hadday wax kale tahayba, aan inta badan qofka aan ku garab qabanayo. Waa anaa soo jabay, anaa garanaya dhibka wuxuu yahay. Marka aabbahaas baraha bulshada lasoo gelinayay maanta la wareejinayay, dhibaatadu ku shaqeynaya iyo dadka wax ka sugaya sida fudud ee baasha ugu ciyaarayaan isma laha. Xasan Toob muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qurbaa markii la imaado qof yaa maxaa ka shaqeysaa lama dhaho, qof baa wardiye ah, asaa la weydiiyey shaqadu ka shaqeeya mogta. Marka ma waardiya tahay baa la yidhi. Waardiyaha wixii lacag fiican ma laga qaataaba, waardiyaha lacag fiican ma laga qaataa. Dad baa Uber ka shaqeeya, dad baa waardiye ah, dad baa mataqaana kambaniyahan hilibka ka shaqeeya, nin waxbuu ka shaqeeyaa. Laakiin nin kastii meeshu ka shaqeeyo hadday xalaal tahay alxamdulilah. Laakiin markii waddanka la joogo, haddaad aragto Xasan Toob oo hadda waardiye ah guri hortii hortaagan, waad qariibsan, waad la yaabi. Laakiin markaa Maraykan ku aragto ma qariibsanayso, caadi ay kula tahay.